Waxaan filaynay saddexdii ka maqnaa Soomaalidu inay ku soo laabtaan. Marka la fiiriyo fikirka iyo casriga dunidan joogta iyo quwadihii hore ee gumaystay ummadda Soomaaliyeed oo sii daciifaya, marka la fiiriyo iyo jacaylka ummadda Soomaaliyeed isu qabto, waxaynu filaynay inay isu yimaadeen, saddexdii kale soo noqdaan.
Iyo Yuhuudda nagu soo duushay ee waddankan rabta inay kala qaybiso oon marnaba ka yeeli doonin hadday wax walba akhriyaan. Waxaan rabnaa marka walaalaheenna reer Somaliland inaan hal mid u sheegno: waa jecelnahay, walaalaan nahay, dad Soomaaliyeedaan nahay. Mar waxaan rabnaa inaan u hiilinno ayaga, marna waxaan rabnaa inaan dalka Soomaaliyeed u hiilinno. Markaan ayaga u hiilinayno, waxaan u hiilinaynaa Yuhuud haddii wax laga faa'iidaayo, Falastiinaa ka faa'iidi leed oo martigelis.
Laakiin caawa taa way ka beddelan tahay. Waa dareemi kartaan meeshaan fadhino aan ku qabanayno mudaharaadka ama aan ku muujinayno shucuurteenna, arrinkaas oo ah arrin si aad u taabatay quluubta Soomaaliyeed iyo dhammaan Islaamka ku nool caalamka, oo ah damaca shisheeyaha gumaysiga ay ku soo dooneen kala goynta midnimada iyo dhulka Soomaaliyeed iyo xuduudaha caalamiga la aqoonsan yahay. Anigoo ku hadlaya afka dhammaan jaaliyadda Koonfur Afrika, waxaan si cad ugu sheegaynaa cadow kasto magacoo raba ha wato inuusan damci karin, maalinna ku dhiiran karin inuu yimaado geyigeenna gobonimada ay ka jirto, inuusan imaan karin.
Israa'iil iyo walla mid eh nankii Israa'iil la jiri iyo Israa'iil la jireenba kolley hoo Soomaaliya intii una noolna maa haweysidow. Dowladda Federaalka Soomaaliya oo hadda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud hogaamiyow, sidii oon ku dhiidhiyan iyona kama hadsanyin. May kaloo aan mahad celiyey danjire Abuukur Baalla maylanaa eedaan mahadsanta. Shaqo qurux badan, shaqo qurux badana shacabka Soomaaliyeed iyo ummadda Soomaaliyeed oo ada waajib hayti aan qobati.
Waa isku imaadkii koowaad oo looga dhiidhinayo arrinta dulmiga ah ee ka dhacday dalkeenni hooyo ay ka sameeyeen Yuhuuddu. Walaalayaal, in Yuhuud iyo Israa'iil sharaxaad laga bixiyo waxaan u malaynayaa inaysan aanay u baahnayn.